Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka mudanow, caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xil walbo ay idiin tahayba, waqti wacan waayasan. Halka aad nagala socotaan waa janalkiina Siri Caad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal horleh. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashada iyo kamid ahaanshaha janalka iyo sida weyn aad ugu xirantihiin. Intaba waan idinkaga mahad celinayaa. Karaama dushiina ha noqoto meel walbo aad caalamka daafihiisa kaga sugantihiin. Haddii ay tahay kulankaagii ugu horeeyana oo aad janalka la kulantana, subscribe noo saar, waa codsi. Videoga noo like gareeya, siina share gareeya, dhammaantiinba noo soo kiciya janalka. Waa seexiseen, anagana waan idinka maqnayn intaa weyaan. Cilada dhib ma jiro. Waad ku mahadsantihiin mar walbo, meel walbo aad ku sugantihiin intaba. Maanta muuqaalkeena muuqaalada kale waa uu ka xiisad badan yahay, waxaana keenayo in uu calaamatu su-aal xambaarsan yahay. Haddaba dadka dhan inta soo daawatay way yaabantay. Waqtiga waa waqti, xaaladdu waa mid, waana wax la yaab leh oo qof walba meel ay u fasirta ay leedahay. Heestu waa hees Mursal, fanaanka qaada waa Mursal, kan maanta ku luuqeynayo waa Mursal, kan maanta ay dadka wax kasoo dhex saareen waa Mursal, kii shalay qaadayna waa isaga. Laakiin saameynta shalay ay lahayd mid ka weyn ayay maanta leedahay. Fideogan si degan u daawo, soo dhawow, waxaad heli karta soo qaado, si deganaan ku daawo. Waxaa lagaa doonayaa in aan su-aashaan si jamaca uga wada jawaabno markii uu muuqaalka aanu daawano. Waan rajeynayaa in aanan meel kale ula cararin. Muuqaalka waxa uu quseeyaa hees oo waayihii lori jiray waagii hore weeyaan, Mursalaa qaaday, laakiin haddeerta sababta usoo celiyay, xaaladda kaliftay, waxa ay tahay iyo waxyaabo badan ayaa la isweydiinayaa. Su-aashaas ayaan ka wada jawaabi doonaa sidaynu u dhannahay. Bal waxaan doonayaa marka ugu horeysa muuqaalka daawasho wacan.
Markaad wada jirkeennii wiiqdaya dirdhaysaan, wixii ka calool go'ay.
Sidaan soo aragnayba, heestani waa hees hore oo hore ugu luuqeeyay isla fanaankan. Maanta Maraykan uu joogaa, xaaladiisa waa baraambar, xaajiyadiisoo la joogaa. Dadka intooda badan marba meelay la aadeen, sababta kaliftay marba dhinaca lala aaday, sida ay wax yihiin dadka waa ay ku wareersan yihiin. Marba dhinaca loo qaaday dadka yacni wax kasoo bixiyey dheedka. Sidaa soo aragteenna waa bisha koowaad 18-keeda, maanta waa 19, ilaa iyo 18-ka bisha ayay ahayd. Marka waxba ma sii fogaan ula jeedaa. Sababtii keentay ayay dadka intooda badan is-su-aalayaan. Heesta inuu dib usoo celiyo iyadoo tana inuu ku luuqeeyo fanaanka, inuu markaasi dadka qaar waxay leeyihin waxbaa ka yara dareemeynaa, ma isku dhac baa jiro, ma waxbaa yara qaldan, ma hawl baa soo baxday, ma qof walba meeshay doontay la aaday. Qaar waxay leeyihiin ma yacni ma ishaaro amaba hadal uu dirayaa oo dadka kale u dirayaa ama qof kale u dirayaa, mise xaaladda maanta haysato ku cabirgelinaya, ma xaalad hore oo lasoo dhaafay. Adu waa lays haystaa, way fadhiisan leedahay. Heestan maskaxdaada u kaasho, waa ka waqtiga waa arkaysaa. Maanta xaaladii lama taagno. Heese badan oo leeyahay oo qurux badan, heese badan oo leeyahay oo ka aanan ahayn, laakiin heestan sababta usoo qaatay dad badani meel bay la aadeen. Adigu waxa ay kula tahay nala wadaagi doontaa. Adigu waxaad markaasi u aaminsan tahay nala wadaagi doontaa. Yacni meelba waxbaa lala aadaya. Dadka qaar waxbay la aadayaan, yacni qaar siyaasaday la aadeen, qaarka kaleete jacaylay la aadeen, qaar kale waxay leeyihiin xaajiyadii hore yani soo xasuustay, qaar waxay leeyihiin haddayba ishayaan xaajiyadiisa cusub, heesta saasuu usoo qaadaya oo wacnaantii hore soo xasuusanaya. Qaar waxay leeyihiin may waa siyaasadaysan tahay, siyaasad baa waxaan. Qaar ba sigay leeyihiin. Waxay kula tahay adigu waad nala wadaagi doontaa, waadna nala qiimeyn doontaa. Ninka waa kan filimkiis waa idin soo gaarsiiyey, laakiin anutayda markii loo soo qaato ama loo soo laabto adduunya kala badan, adduunyada waxaa jirto marmarka qaar waaye kusoo maray iyo waqti kusoo maray oo aad dib usoo xasuusanaysid. Waxaa jirta rafaad badan aad soo xasuusanaysid. Waxa ay abwaaniinta wax ka curiyaan ama ay ka sameeyaan waa xaalad markaasi haysato adag ama xaalad kaleeto oo markaasi haysato oo markaasi ay ka waramayaan, ama xaalad lasoo dhaafay oo ay ka bogsadeen ay ka waramayaan. Cidna wax iskama soo qaado, cidna wax iskama soo alifato, cidna waxba niyadda into iskaga soo dhacda ma wadato. Wax walba waxbay ku imaadaan, macnay ku imaadaan. Heestaa maanta waa macnaysan tahay, waa ay nidaamsan tahay, waxbay ka turjumaysaa, waxbay noo sheegaysaa. Ninka odaga ahaa waxbaa jiro, calaamad su-aal waa duldhiga. Anigaba waxaan dareemi karaa.
Waxyaabo badanaa jiro, laakiin ma u dhihi karo xaaladan hadda waa tan oo isaga iyo xaajiyadiisa oo Hodan Cabdiraxmaan, Ilaahay isku barakeeyo, ama tu hore lasoo dhaafay oo isaga iyo xaajiyadiisa hore ee awlaada u leh, Ilaahay iyagana ha u barakeeyo awlaadooda. Labadaa xaaladoodba xaalad kalaa dhici karto, marmarka qaar iska soo bixi karto. Waxaa dhici karto inuu qofku waaye waaye iska soo xasuusto qofku, waxaa dhici karto. Laakiin ma la yaaban tahay oo la yaab ma kugu tahay dadka siyaasad wayaan dhahayo, ama siyaasaday quseysaa dhahayo, ama heestan siyaasad way ahayd bay dhahayaan? Heese badan oo waxaan aragnay jacayl ahaa oo annaga aan la ligdoonaynay oo jacayl u haysanay, oo markii dambena la yiri may, waaba siyaasadaysan tahay. Yacni iyadoo aanba siyaasad waxba hayn ama jirin aana la dhahay heestaas waa siyaasadaysan tahay, waa fahmi la'dihiin iyo waa fahmi la'dahay iyo fanaaniinta sidaan wax uma dhigaan, sida kale wax u dhigaan. Horta niyow, haddii aan in yar dib idiin celiyo ilaa iyo 70-meeyadii, iyadoo ayna waxba jirin, ilaa iyo 80-meeyadii, heesaha qaar dadka markii ay fanaanka qaadayo kaleeto, markuu fanaanka heesta si u qaado ama macno ula jeedo ama abwaanka soo diyaariyaba macnuhu ula jeedo mooyaane, dadka intay raraan ay macno kala geeyaan, iyagoo markaas kaaga dhigayo in ay macnaha salka ay ku hayso heesta ama ay markaasi xambaarsan tahay ay ahayn heesta sida ay dadka u malaynayaan, ee macnaha dhabta ay xambaarsan tahay inay tahay macnahan dhabta ah iyaga ay u fahmeen. Tusaale ahaan, waxaa jirtay Marya Naasir iyo xaajigeedii hadda ka hor in hees oo usoo oo qaaday xaajigeedii, "Badda inay madowdahay biyo tahay ma moogtahay". Heestaas waa la qaaday, waxaa la yidhi may, noocaa maahane, nooc kalaa loo dhigay oo dad dhan iyo sharaf leh iyo qabaa'il dhanaa loo gafay. Markaasaa la yidhi waa noocaasa laga wadaa. Kolley Soomaalida heesaha waxa ay iyaga u jeedaan ay ka dhigtaan, iyaga waxay rabaan ay ka dhigtaan, ama siyaasadda ay dhahayaan way tahay, ama waxay dhahayaan wax kaleeto waaye, ama waxay dhahayaan fanaankaaba iskaga yara waashtay, ama meeshay doonaan ha geeyaan. Laakiin by the way, heestan hees jaceyl waaye, ama duqa ninka fanaanka wax hadda haysta ha noqoto, ama wuxuu soo xasuustay ha noqoto, intuu soo yaryaraystay garkii soo habeeyey oo duqa iska soo duubay 18-ka bisha uu soo bandhigay. Waxa uuna tusinayana waa wax haysta oo yacni qalbigiisa ku jiro. Marka intaasaa u daynaynaa fanaanka, laakiin waxa ay soo wadaan, war waxbaa kasoo socdo Maraykanka, waxbaa kasoo socdo Maraykanka, waxyaaba aadan niyadda ku hayn karin a Maraykanka kasoo socdo. Inta khilaaf umalaynayso, khilaaf ma jiro. Reer Maraykan waa xaalkooda barambar waay, waa u kala fadhidaa, waa u jooreysan tahay. Laakiin mar dhow waxbaa soo socdo Maraykanka, waxbaa kasoo socdo, wax la yaab leh oo markaa tacajab noqon doono ayaa kasoo socda. Waad aragteen sanadkii cusbaa waxyaabo badan oo laga filanaya Maraykanka dhexdiisa dhici waayeen, yacni oo showyo ah. Hadda waxbaa soo socdo, dad baa isheli doono, dad baa wax idiin soo bandhigi doono. Reer Maraykan idinkay idii taalaa, idinkaa laydinka rabaa sida markaasi aad ula tacaamuli doontaan. Dadka waa dadkiina, aad ha laisku soo dhaweeyo, aad ha laisku taageero. Fanaaniintiina waa fanaaniintiina, aad ha laisku taageera idin dhihi lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Heestan wax kaaga baxay iyo waxa adigu u aragtay, adigoona comment gelin ama wax akhrinin ama waxba sameynin, ayaa lagaa doonaya inaad kasoo jawaabtid. Aadna waad u mahadsantihiin dhammaantiin, meel walbo daafa caalam kaga sugantihiin. Guuleysta ayaan idin leeyahay. Muuqaalkani mid xiga intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tagayaa nabaddiino.